Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, islamarkaasina xildhibaanada bulshada inteeda jilicda salle u gargaarta ee ku howlan sida ay wax ugu qaban lahaayeen, islamarkaasina ay dib wax ugu celin lahaayeen bulshadii soo dooratay iyo kuwa kale ay xilka u hayaanba, ayaa maanta deeq isugu jirta bustayaal iyo kaba waxa uu gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley iyo weliba cisbitaalka TB-da ee isla magaaladani. Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo ka hadlay wareejinta deeqdaasi ayaa waxa uu yidhi:
Ayaa waxaanu ka ogaanay baahi fara badan oo cusbitaal ka jirta. Baahidaa cusbitaal ka jirta markii aanu ogaanay, maadaama aanu nahay golihii deegaanka, waxaanu kala tashanay maayarkayagii, xogayahayagii, mas-uuliyiintayadii. Dabadeeto waxaanu hiil iyo hooba ila soo garab taagnay oonu ku soo dhaqaanay ina baahida koowaad ee ugu horreysa ee meesha ka muuqata eanu arkayno oo ah dhaxan adag oo ka dhacaysay meesha, dhakhtarka oo ay ka jirtay magarasa dhaxan culsi. Dabeeto waxaan markiiba isxilqaanay in aanu dakhliga iyaga dadka cashuurta aanu ka gurno, aanu uga soo iibino bustayaashii dadka bukaanjiifka ay wanayeen, annagoo u kala qoondaynay cusbitaalka weyn. Waxaanu ugu talagalnay iminka waktigan taagan oo emergency aanu ku soo qaadnay 30 buste iyo 30 beer oo kaba ah oo hay-adan Maxamed bin Rashiid Alkatuun oo ah Imaaraadka, dadka Imaaraadkana iyo shacabkooga wax Somaliland ugu soo deeqaya. Hore waxay noogu soo deeqeen cusbitaalka Wajaale, waxaa kaloo noogu soo deeqeen qalabka dhakhtarkan imika yaallo oo hore ay u keeneen hay-addan imika kabahan imika lihi. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay shicibka reer Somaliland, ganacsatada, taajiriinta, gobolkan waa gobolka ugu dhaqaalaha badan, waa gobolka ugu taajiriinta badan. Waxaan leenahay war dadkiina hoos u eega, cusbitaalada hoos u eega, jeelasha hoos u eega, war gobolka waxqabadka soo gashada. Gobolka haddaydan waxqabadka aydan soo gashan, dee magac waad qofkaas waxa weeyaan gobolkaasu ka soo jeeda lacag buu leeyahay, waxba nooma tarayso. Dadkiina jilicsan hoos u eega. Abaaraa dhacay, maadaama abaaraa dhaceen waxaan leenahay taajiriinta waaweyn ee Oomaar uu ka mid yahay, dadka hoosa loo soo ego. Dadkiina maanta meelo badan baa wax ku caawisan, gobollo badan baa wax ku caawisan, waanu idinku taageersanahay, laakiinse gobolkii aan ka soo jeedana ha ilaawina. Halkan waxaa taagan agaasimihii muxuu ahaa cusbitaalka guud, agaasimaha iyagii muxuu ahaa arrimaha bulshadana waa kan. Waxaan horta idinku wareejinayaa ood iminka aniga iiga guddoontahay 30 beer oo kaba ah oo dadka bukaanjiifka loogu talagalay. Qofka kale ee iska qaata, qofka kale ee dhakhtarka kala baxa, ka bukaanjiifka la baxa, kaa umaanaan ducaynin. Waxaanu u ducaynay ka halkaa kaga taga ayaanu u ducaynay, ka qaatana umaanu ducaynay.
Sidoo kalena cuqaasha, salaadinta iyo waxgaradka reer Gabiley iyo weliba agaasimaha guud ee cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley, Doctor Ridwaan Maxamed Cali, oo iyaguna mahadnaq ballaadhan usoo jeediyey xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi, ayaa waxay tilmaameen in mas-uuliyiinta kale iyo bulshada inteeda kaleba looga baahan yahay in ay xil iska saaraan dadka jilicda sanle.
Gabiley oo iyo xildhibaan Mahdi Xaashi oo ahaa xildhibaankii ugu horreeyay habeenkii dhaweyd markay baahidu jirtay meesha goobjoog ka ahaa, runtiina isagu aasaas ka ahaa inay alaabtana soo gaadho. Aad iyo aad buu mahadsan yahay xildhibaanku. Waxaan kaloo aad iyo aad uga celinayaa agaasimaha waaxda bulshada oo had iyo jeer nala shaqeeya, iduna aad iyo aad Maryam ugu mahadsantahay. Alaabtu wayna soo gaadhay, sidaad wada arkaysaan, 30 busta maca kabahoodii waananu guddoonay. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
San yihiin waanu u shukriyay, shukri ayay naga mutaysteen, ay alaabta ay nagu soo caawiyeen. Alaabta waxaa ka mida kabo iyo dharka carruurta iyo shamdado, alaab caynkaasa. Bustayaasha waxa ku daray dowladda hoose ee Gabiley baa deeqday iyaduna bustayaasha. Way mahadsan yihiin dowladda hoose, qoladaa Maxamed Abu Binrashiid Almaktuub, way mahadsan yihiin. Intanun kuma ekee, in badan bayna caawiyaan oy keenaan oy dadka soo caawiyaan. Kolkaas ha dhakhtarkii baananu joognaa, qaybtii dhakhtarka ayaanu bixinay, qaybta TB iyo wixii hadhana waanu geynaynaa. Sidaasaanu ma arkaysaa annagu shuhuudna looga dhigay inaanu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha halkan iskugu yimid, odayaal, mas-uuliyiin, Iyo shaqaalaba leh, waxaan u soo jeedinayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhakhtarkii TB-daan joognaa. Dhakhtarkan waxaa la dhisay 1998-kii, berigaan maamulka halkan joogay. Aad baan ugu mahadiyaa UNHCR oo dhistay. Intii ka dambaysayna wax weyn lagama qaban, waxaa lagu daray waadh deeq dadweynaha Gebilay soo martay in badan dadka danyarta ah oo ay ka mid yihiin dhar iyo kabo iyo bustayaal. Bustayaasha waxaa bixisay dowladda hoose oo waadhkan u keentay. Alaab kaloo meesha taalloo kabiya ka mid yihiinna waxaa bixiyey amiirka Maxamed binu Raashid binu Maktuum ee Dubay. Waxaanan leenahay jasaaka Allah, jasaaka Allahu khayra aljazaa. Waxaanan ka codsanaynaa inuu intaa in ka badanna taro. Imaaraadku waa kuwa ceelasha biyaha magaaladu ka cabto bixiyey. Dhakhtarkaa weyna waxbay ku dareen. Waxaan ka cod kana kan Wajaalana iyagaa dhisay. Kan maanta aan joognana waxay ku tari karaan inay ku taraan baan jecel lahay. Waanan jecel lahay inay dowladda hoosena xidhiidh weyn la yeelato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Hadhwanaag News.